Koobka kooxaha dunida ayaa caawa la ciyaari doona kulamadiisa wareega 16-ka, iyadoo kulamada wareega gruubka ahi ay soo idlaadeen. Wareega gruubka marka la fiiriyo, gruubka A waxaa kasoo gudbiyey kooxda Palmeiras oo dalka Brazil iyo kooxda Inter Miami oo dalka Mareykanka ah, halka gruubka B ay kasoo gudbeen PSG oo Faransiisa iyo Botafogo oo Brazil. Gruubka C waxaa kasoo gudbay Benfica oo Portugal ah iyo sidoo kale Bayern Munich oo dalka Germany. Gruubka D waxaa kasoo gudbay Flamengo oo Brazil iyo Chelsea oo Ingiriiska ah. Gruubka E waxaa kasoo gudbay Inter Milan oo dalka Talyaaniga iyo Monterrey oo dalka Mexico. Gruubka F waxaa kasoo gudbay Borussia Dortmund iyo Fluminense. Borussia Dortmund oo dalka Jarmalka Bundesligiisa ka socota iyo Fluminense oo dalka Brazil ka socota. Gruubka G waxaa kasoo gudbay kooxda Manchester City kaalinta koowaad uga soo baxda oo dalka Ingiriis ka socotay, kooxda Juventus oo dalka Talyaaniga ka socota. Gruubka H, Real Madrid iyo Al Hilal oo Sacuudi Carabiya ka socota ayaa soo gudbeen. Kooxda reer Spain iyo kooxda reer Sacuudi Carabiya ayaa wareegaasi kasoo gudbay. 16 kooxood oo soo gudbay wareega 16 kusoo gudbay ayaa sagaal kamid ay ka socdaan horyaalada qaaradda Yurub ee waaweyn, waxayna kala yihiin Benfica iyo Chelsea, Paris Saint Germain, Bayern Munich, Inter Milan, Manchester City, Juventus iyo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund. Waxaa ku weliya kooxda Monterrey oo Mexico ka socota oo kooxda 10aad noqonaysa, Al Hilal oo Sacuudi Carabiya ka socota kooxda 11aad noqonaysa iyo sidoo kale Inter Miami oo Mareykanka ka socota, halka kooxaha Palmeiras, Botafogo, Flamengo iyo sidoo kale Fluminense ay dhammaan ka socdaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Brazil oo ay 16 kooxood ku loolamaya ay kamid yihiin. Kooxda Palmeiras ayaa caawa 7da fiidnimo wajihi doonta kooxda Botafogo. Waxaa ku xigi doona kulanka udhexeeya Benfica iyo Chelsea oo 11-ka fiidnimo ee xag xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. Lionel Messi ayaa kooxdiisii hore Paris Saint-Germain oo kooxda horyaalka qaaradda Yurub haysata la ciyaari doona. Flamengo Brazil ayaa Bayern Munich wajahaysa, Inter iyo Fluminense oo Brazil ayaa wada ciyaari doona. Manchester City Al Hilal ayaa wada ciyaari doona, Sacuudi Carabiya ka socda qaaradda Asia matalaysa. Real Madrid iyo Juventus, Borussia Dortmund iyo Monterrey waa kulamada u dambeeya ayaa la ciyaari doona. 1da July ayaa wareega 16-ka lasoo gabagabayn doona. Wareega 16-ka kooxaha markay usoo gudbaan waxay isku wajihi doonaan kooxaha Inter Milan iyo Fluminense oo Brazil ayaa wada ciyaari doona. Kooxdii soo badisaa waxay wareega sideedda la ciyaari doontaa Manchester City Al Hilal oo wareega sideedda ay kooxuhu ku loolami doonaan. Manchester City marka laga soo tago, kooxda Flamengo iyo kooxda Botafogo oo Brazil ayaa wada ciyaari doona. Kooxdii soo badisa waxay wareega sideedda wajihi doontaa kooxaha Benfica iyo Chelsea. Kooxdii soo badisa wareega sideedda sidaas ayay ugu loolami doonaan sideedda kooxood ee halkan joogta oo kale ah Inter, Fluminense, Manchester City, Al Hilal, Flamengo, Botafogo, Benfica iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Dhan kale ee wareega sideedda kooxaha tiigsanaya waxay kale yihiin waa halka miisaanka culus uu ka dhici doono ama dagaalka ugu adag uu ka dhici doono wareegiisii semifinalkiisa qayb kastaba uu ka adeeg yahay waa qaybtan. Paris Saint Germain ayaa la ciyaari doonta Inter Miami haddii ay soo guuleysato. Labada kooxood kooxdii soo badisa waxay la ciyaari doontaa Flamengo iyo Bayern Munich. Wareega sideedda ay iswajihi doonaan Real Madrid iyo Juventus oo haddaba kulan adaga ayaa kooxdii soo badisa waxay sugi doontaa Borussia Dortmund iyo kooxda Monterrey. Waa semifinalka ay wareega sideedda ayay wada ciyaari doonaan. Semifinalka finaalka tartankana waxaa la ciyaari doonaa 13-ka bisha toddobaad ayaa la ciyaari doonaa, halka kulamada wareega sideedda la ciyaari doono 5ta bisha toddobaad iyo sidoo kale 4ta bisha toddobaad oo kulamada qaarna 5ta la ciyaari doono marka loo fiiriyo saacadda la ciyaarayo oo xilli dambe ah. Kooxaha ayaa loolankoodu qaarba ay dhan u xaqiijiyeen inay akoonkooda dhaqaale ku shubtaan marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, dhaqaale fiican iyo kooxuhu ka sameeyeen oo kooxaha natiijada tartankan ay u tiigsanayaan ayaaba intooda badan ah dhaqaale marka ay timaado sida ay ugu loolamayaan marka loo fiiriyo sida ay dhaqaalaha uga. Kooxdii gaarta wareega 16-ka waxay helaysaa lacag dhan 5.5 milyan oo lacagta geniga ah. Kooxda wareega sideedda u gudubta ayaa helaysa 9.6 milyan. Kooxda semifinal gaarta waxay heli doontaa 15.3 milyan. Kooxda finalka laga adkaada ayaa heli doonta 21 milyan, halka kooxda finalka guuleystaan ay heli doonta 29 milyan oo lacagta geniga ah. Waa lacag aada u adag oo ay kooxuhu ku loolamayaan. Qaar ayaa horeba usoo shaqaystay. Manchester City ayaana ay u badan tahay lacagta ugu badan inay heleesho, maadaama saddex kulan ay soo adkaato, halkaasi ay lacag badan kasoo sameysay. Kooxaha wareega gruubka ka qaybgalaya ayaa kooxii waxay ku loolamayeen lacago tirsi ah. Marka aad fiiriso, kooxdii ay guul gaartaa waxay u ahayd fursad ayay u ahayd, kooxdii barbaro gasha xitaa waxay helaysa qiimo ayay helaysay. Group stageka kooxdii guuleystaa lacag ahaan waxay helaysa 1,500,000, kooxdii barbaro gashana 750,000 ayay helaysay, halka kooxda wareega 16-ka soo gaartaa ay 5.5 milyan. Kooxaha 16 kooxood ee wareega 16-ka soo gaaray ayaa kooxdiiba xaqiijisay helista 5.5 milyan oo lacag ah ay jeebka ku riteen, halka kooxaha ay sii tiigsan karaan marka loo fiiriyo lacago kale hadday wareega sideedda, sideedamaadka iyo afardhamaadka iyo kama dambeysta ay sidaasi ugu gudbaan. Magaciigu Xuseen Maxamed Adaafow. Haddii aad tahay saaxiibka cusub, fadlan subscribe oo rukumo si aad u hesho wararkeena, warar isboorti oo xog taariikheed xambaarsan.
Iyo sheekayan ku xiisa geliya. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalka.